Firdhiyan halka waxaa ka cad inuu siyaasi bisil oo kaale araga, waayo fadhigiisaa loogu imaanaya. Male Majeertana ha la cunaqabateeyo, male Axmedooba ha la cunaqabateeyo, ma taagna Mareexaan ha laga cararo, ma taagna Ogaadeen ra-iisul wasaare Xamse kursiga ha laga qaado. Wuxuu taagan yahay intaasoo dhan iyo Soomaali weynba. Firdhiya wuxuu taagan yahay anaa oday u ah. Halkaas Firdhiya taagan yahay, anigaa oday u ah. Wixii dana ummadda Soomaaliya igala dhaxaysana, hadday tahay colaad na diyaar baanu ahay, dagaal hadday tahayna dee diyaar baanu ahay. 25,000 oo wiil iyo 5,000 oo tiknikaan haystaa. Haddii nabad la keenana dee ninka colaadda yaqaan baa nabadda yaqaan. Marka Firdhiya iyo maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay tiir adag baa Soomaali weyn u noqoteen. Halkaa idinku jirtaan baa la wada imaanaya, bartaa idinku joogtaan baa la wada imaanaya. Waana ku tusaya kuwii casumaadda iyo Waqooyi Bari shalay afka ka dhowrdhowrayay, daaroodnimada sheeganaya, ku tugsanaya daaroodnimada, oo intay kabaha afka kusoo qaadeen leh Firdhiyow kabra mayga uraya, kuleel mayga baxaya.